Markab si sharci darro uga kaluumeysanayay xeebaha magaalada Hobyo ayaa maanta rasaaseeyey ciidan ilaalinayay xeebaha gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa la gaarsiiyey dhaawaca laba askar oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug, kuwaasoo ku dhaawacmay israsaasayn ay kala kulmeen markab si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo ay doonayeen inay ka hortagaan, balse rasaas xoogan hooyey. Mid ka mid a ciidanka dhaawacu soo gaaray ayaa waxaa la sheegay inuu yahay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kaas oo lagu magacaabo Xirsi, siday xaqiijiyeen maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa idaacadda Kulmi u xaqiijiyey dhaawaca soo gaaray taliyaha ciidamada xeebaha Galmudug iyo askari ka mida ciidanka, islamarkaasna hadda xaaladda caafimaad lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxay sheegeen in markabka rasaasta huuyey ciidamada xeebaha Galmudug uu maameel lasoo dhaafay uu kalluumaysi sharci darra uu ka waday deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay keentay in ciidamada ay ku baxaan si gacanta loogu soo dhigo, rasaas uu ku furan ay keentay dhaawaca taliyaha iyo askari kaleoo ka mid ah ciidamada. Maamulku waxay sidoo kale ay sheegeen in hadda baaris ay wadaan dhacdadan la xiriirta, saacadaha soo aadan ay ka warbixin doonaan. Doonyo aad u fara badan ayaa kalluumaysi sharci darra in muddaa ka waday qaar ka mida xeebaha Galmudug. Dhowaan ayayd markii maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ee xukun ay ku riday doonyo iyo raggii watay, kuwaasoo kalluumaysanayay xeebaha Galmudug, islamarkaasna qalabka ay wateen lagala wareegay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa maanta madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kala hadlay xalinta khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur Karaama ayaa faahfaahinaya.
Danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe. Yamamoto ayaa madaxweynayaasha maamuladan kala hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka doorashada Soomaaliya oo muddo dhowr bilooda ka taagan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu fashilmay shirkii doorashada ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira uga socday teendhada Afisyooni. Hase yeeshee, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inuusan fashilmin shirkaasi, balse madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hor istaagay in shirkaasi uu dhaco. Waxaa socda dadaalo markaasi la iskugu keenayo madaxda Soomaalida si markaasi loo ambaqaado shirarka kale ee looga hadlayo xaaladda siyaasadda dalka. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu socdaal 2 cisha ku qaadanayo ugu ambabaxay magaalada Baydhabo, maadaama qarax dad badani ku dhinteen uu shalo ka dhacay halkaasi.
Ciidanka booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa iska kaashanaya sugidda ammaanka Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan haya.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaybta booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa maanta bilaabay howlgallo roonda oo lagu xoojinayo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo tani ay qayb ka tahay qorshayaal lagu horumarinayo amniga bisha Ramadaan iyo doorashooyinka soo socda. Sanadihii lasoo dhaafay, booliska Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM waxay howlgallo wadajir ah ka wadeen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxyaabaha shirka laga ballan qaaday waxaa ka mid ah in ammaanka la xoojiyo si looga feejignaado weerara Al-Shabaab ay ka geysan karaan Muqdisho inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, maadaama ay bilaabanaysa bisha barakeysan ee Ramadaan, waddankuna sidoo kale uu diyaargaroobayo doorashooyin muhiim ah. Ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kale amniga waxay heegan ugu jiraan siday u sugi lahaayeen ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Kormeerka wadajirka ayaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dadaalada socda ee amniga. Maanta waxaan bilaabnay roondooyin xoog leh oo ka socda magaalada Muqdisho iyo agagaaraheeda. Shaqadan ayaa runtii qayb ka ah waajibaadka AMISOM ee Soomaaliya, ayuu yidhi Saciid Cali, taliyaha saldhigga Wadajir, oo gebagabadii shirka ka hadlay. Ammaanka ayaa si ka beddelan loo sugi doonaa maalmaha soo socdo si shacabka Soomaaliyeed si xura ugu dhex musheexaan magaalada, gaar ahaan gudaha iyo hareeraha meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada booliska iyo kuwa ilaalada amni ee AMISOM. Iskuduwaha howlaha booliska AMISOM, Daniel Cali Wambal, ayaa kula dardaarmay saraakiisha inay si hufan u gutaan doorka howlgal ay u joogaan Soomaaliya, iyagoo ilaalinaya islamarkaana ixtiraamaya xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Booliska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa si wada jira howlgal maalin iyo habeen ah ka samayn doona Muqdisho si loo hubiyo in dadka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan bil nabad ah oo Ramadaan ah. Maanta waxaan bilownay roondooyin habeen iyo maalin ah. Waxaan ku wareejinay kooxihii roondooyinka ka samayn lahaa gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, maadaama AMISOM ay sii wadayso taageeridda ay siisa booliska Soomaaliyeed dhanka qalabka, kobcinta awood iyo tababarka. Markii uu dhasho bisha barakeysan ee Ramadaan, AMISOM waxay diyaar u tahay taakuleynta iyo ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa bayaanka shirka laga soo saaray lagu sheegay.
Maamulka degmada Afgooye ayaa cabsi ka muujiyey fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle kadib roobka guga oo ka bilowday gobolkaasi. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan ka soo diray Shabeellada Hoose.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara gobolkan Shabeellaha Hoose uusan wadin wax biyo ah, taasi oo caqabad ku noqotay wax soo saarkii tabaca beeraha, ayaa saakii aroortii hore waxa uu webiga keenay biyo aan sidaasi u badnayn. Sidoo kale waxaa gobolka ka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay xilli roobaadka guga, taasi oo ay soo dhoweeyeen beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada gobolkan Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kan degmada Afgooye, ayaa walaac ka muujiyey imaatinka webiga iyo roobabkan da'aya oo la xiriirta in saameyn mar kale oo fatahaad ah gobolku ay ka dhacdo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye, Cabdilaahi Togane, oo waraysi gaar ah siinayay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose, ayaa ku nuucsaday in arrintan caqabad ku tahay, maadaama webiga uusan helin wax dayactir ah, taasi oo sahli karta in mar kale fatahaad saameyn leh gobolku uu ka geysto webiga Shabeelle.
Waa xaqiiq. Sababtu waxay tahay webiga ma laha gudo oo wax noogu qaada, ma laha biyo noogu kaydiya ma laha. 30 sano webigan wax dayactira ma helin, carra unbaa ku soo dumaysay, cid ka bixisana ma uusan helin. Sidaa darteed marka webiga waa ujeedaaba fartaan yariista ayuu noqday. Marka fartaani ma qaadayso biyihii, ma qaadayso. Waxa keena marka fatahaadda waxaa weye webigiioo baaba'ay oo kanaal camal noqday ayaa keenaya baaba'a. Haddii marka dayactir uu heli lahaa, webigu waxbuu qaadi lahaa, fatahaaduna way yaraa laheed, kaydna waan haysan lahayn. Marka laba khasaare ayaan isku qabnaa haddii aan nahay muxuu ahay dadka maaragtay reer webiga ah amba gobolka Shabeellaha Hoose. Laba khasaare ayaan ku qabnaa webiga. Waa marka aan kaydka uga baahnayn uusan waxba noo kaydinayn oo weelkii nagu yar yahay oo uu naga fatahayo. Marka xilliga oo wax noo qaadin lahaa oo aan u baahnayn inuu weelkii weel wax noo qaadan noqdo aan u baahnayna, hadda weelkii nagu yaro kanaalkaasuu naga noqday. Wuxuu u baahan yahay marka in la dayactiro. Marka khasaaraha koobaad horta waxaa waye waa biyihii oo naga beer daroobaya. Khasaaraha labaad waxaa waye xilligii webiga loo baahnaay oo uusan gadaal ka soo soconaynin oo uu joogsaday.
Dadka ku nool Shabeellada Hoose ayaa qaba cabsi midda maamulka ay muujiyeen oo ah in webiga fatahaad u geysto, sidoo kale cudurro kala gedisan ay ka dhashaan. Iftaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejisay maxaabiis muddo dheer ku xirnaa magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Waxaa warkan Garoowe ka soo diray Muscab Maxamed Yuusuf.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maxbuus gaaraysa 14 maxbuus ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland 8dii sano ee ugu dambeysay. Maxbuustan ayaa lagu haystay falal burcadbadeednimo ayaa waxaa 2013kii lagu soo xiray xabsiga weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana laga soo xiray xabsi weynaha Shiisalis, waxa ayna muddo 8 sano ah ku xirnaayeen Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa wada hadal ka wada galay maxbuus si looga gudbiyo jeelkan Garowe oo lagu gudbiyo jeelka Muqdisho, maadaama ay ka cabanayeen maxaabiistani in eheladoodii ay ka fogaadeen. Maanta oo ay ahayd 11-ka bisha afraad 2021-da, maalnimo Axada, ayaa waxa ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay kala wareegeen maamulka Puntland maxbuustan ka koobneed 14-ka, waxayna kala xisxideen heshiis ka dhan ah in maxbuustan lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, iyada oo goobtaasi ay goobjoog ahaayeen maxbuusta ehelkooda. Waxaana lagu wareejiyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey maxbuustan inta ay xirnaayeen, waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen iyo weliba waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen jeelka, iyada oo ay qayb ka mid ahaayeen farsamo yaqaaniin iyo weliba beeraley, qayb kalena ay ka mid ahaayeen iyaga oo maxbuusa ahaayeen ganacsato. Waa kan taliyaha ciidamada asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar, oo arrimahaasi sharaxaya.
Aan leeyahay maaragtay maxaa wax Soomaali maanta ka qaadisa ma jiraan, sababtoo ninka ugu yar weydiiya hadda sidaa farsamo yaqaana. Waxay yaqaaneen kharaankii, waxay yaqaaneen korontadii, waxay yaqaaneen alxankii, waxay yaqaaneen biyogelintii, tubaystii. Qaar dhismo yaqaan baa jira oo waa waye waa dad wax yaqaan diin iyo maadaama ka dhisan yihiin maanta. Welis wax ma tarto marka wasiir Waxa wax taraysa nimankan waxay barteen ku cayshaan, waxay rabaan wixii ay bartay inay magaan ku galaan, waxay rabaan inay soo celiyo noloshu inta ka tagtay intaan ku xiraayeen. Waxba tari mayso guri ka wareeji, guri kale ku wareeji, laakiin wax taraysa markii la wareejiyo inay helaan xornimo ay ku shaqaystaan, suuq galaan.
Ugu dambeyntii kulanka guntii iyo gabanaanadkii kulankan waxaa hadallada iskaga dambeeyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo weliba wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xamuud. Waxa ayna kala sixdeen heshiisyo ku saabsan maxbuustan 14-ka ka kooban oo lagu haystay falalka burcadbadeednimo. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Shaqada halkan laga qabtay qolo walbo inbay ku lahayd, hadday ahaan lahaayeen dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, xiriirada maaragta raggan walaalaha ah in deegaankoodii iyo meelaha maaragta qaraabadooda kasoo ziyaaran karta loo soo wareejiyo. Waqti badan iyo juhdi badan baa la wadageliyey. Waxaan rajaynayaa in juhdigaas uu maanta miro dhalay oo ay ku wareegi doonaan xabsiga magaalada Muqdisho si ay eheladoodii iyo qaraabadoodii loogu sii dhaweeyo, wixii ijraa'aada kale oo sharciga iyo shuruucda ay u ogoshahayna ay u maraan. Sida uu wasiirku sheegay, dalku wuxuu soo maray dhibaatooyin tiro badan oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay raggan u xiran yihiin oo Ilaahay hadda nooga gargaaray muddooyinkan dambe aanan jirin, oo ah burcadbadeednimo. Waxaan rajaynayaa ragga walaalaheenna ah oo halkan joogay in ay mar hore arrimahaas ay ka tanaasuleen, ay ka maaragta waantoobeen, wixii xaq iyo xuquuq leeyihiinna ay heli doonaan markay xagga tagaan.
Laakiin halkan waxaan kula kala wareegaynaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalku maxaabiis 14 ahaa oo burcadbadeednimo u xiraa, muddona waddankan ku xiraa ayaan saaka halkan oo hawshoodii soo dhammaatay ayaan rabnaa inaanu kula kala wareegno. Maxaabiistan dowladda Puntland mudday ku howlanayd sidii loo wareejin lahaa ama loo sii dayn lahaa. Dadaalkii wuxuu noqday meelahay ka soo jeedeen inay isugu soo biyashubatay. Bishii waxaan u malaynayaa Noofembar bay ahayd ayaan la xiriiray Seychelles, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda ee Seychelles. Wasiirka cadaaladda ayaa email u diray. Waxaan ku faahfaahiyey nimankan xaaladooda inay yihiin niman akhlaaq suuban, waxbartay, dib dambe aan looga baqayn inay maaragta waxaa ku noqdaan nin Xamar loo wareejiyo. Bishii January hadda lasoo dhaafay saddexdeeda miyay ahayd ayaa jawaab ka helay. Waxay caddeeyeen oo noo sheegeen inay soo ogolaadeen dowladda Seychelles nimanka.